Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam, ama bacdu. Insha Allahu tacaala maanta waxaan u taagannahay inaan abaal marino ardayda qiimaha badan ee kaalimaha galay imtixaankii labaad ee nisfiga ama mid teeramka ama imtixaanka dhexe sanadka. Ardadaas oo subaxleyda aan ka bilaabayno, waana ogtihiin maanta waxaa waaye Shacbaan gabagabo waay, soo ma? Shacbaan duu gabagabayana waa ogtihiin. Hadiyadda maalinba midaa ku qurxoon, midda ku qurxooneedaan marka waafajinaynaa. Waaye haddaan isbarbardhig yaroo kooban sameeyo imtixaankii hore iyo imtixaankan, maxaa isbees jira, maxaa farqi jira? Imtixaankii hore ardada kaalimaha gale waxay ahaayeen 63 arday. Imtixaankan laakiin Talyaaniyaa noqoteen. Isheeda maa idinku dhacda maaqa, maasha Allahna waa daldalaayay, ma ogi. Imtixaankan waxaa kaalin galay 55 arday. Halkaas waxaa naga maqan siddeed ardayaa naga maqan. Macnaha wax la badiyaa rabe. Haa, baashina kor u socotaa la rabe, ma inay gadaal soo socota lama rabin. Marka imtixaanka hore 63 ahaayeen, imtixaankaana waxaa waaye 55. Ayadaba ma xuma. Haa, ebertay noo dhaantaa moo, laakiin waxaan jeclaan in intaan laga badiyo. Waaye ardada Khamiisi Jimco waxaa waaye imtixaanka hore shan ahayn, kan shan waaye. Xilligoodaa la abaalmarin doonaa, wax kordha male ciddaas. Galabley kii hore waxay ahaayeen 21, kan waa 19. Gadaalay usoo socdaan ayagana. Waayahay, cidda hadda aan martida u nahay ee Subaxley, imtixaanka hore waxay ahaayeen 37 arday, imtixaankaanna 31 ahaynaa, lixaa meesha ka maqan. Marka waa laga fiicnaa arrintaas, waa cambaaraynaynaa falkaas aa ku dhaqaaqdeen. Ahey, dad badan oo fiicnaayo kaalimaha geli lahaay oo dhiiqo galana way jireen. Okay, fasalka Subaxley marka wuxuu ka bilowdaa fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad waa saddex fasal, saa ognahayba. Fasalka toddobaad ee imtixaankii hore hal ardaya kaalin gale, waa xasuustaan soomaa? Cabdiraxmaan Ibraahim, Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi aa kaalin gale, asagana waa la waayey. Ciddaas hal qof ay meesha ku halleysteen, qofkiina waa ka hurda meesha. Marka toddobaad ee ebera u soo baxday, eber waaye. Cidda jaalkooda ah toddobaad B, imtixaankii hore saddex qof ay ahaayeen, imtixaankaana waa saddex qof. Laba awal kaalinta meesha fadhisay iyo halkoo qof oo cusub oo qof meesha ka tuuray. Okay, waa yeerinaynaa marka dadkaas hore u soo socdaan insha Allah. Qofka koowaad waxaa waaye Yaasmiin Axmed Cabdifataax Axmed oo haysta 230, 95.8. Imtixaanka horena kaalinta way gashay, maasha Allah. Dadka oo aan ku hafray haddeer waxay ahaayeen Caaisha Cabdulaahi Khaliif iyo Caaisha Maxamed Daahir, oo Caaisha Cabdulahi Khaliifna ay haysta 229. Imtixaanka waa ogtiin, 240 lagu saxaya dugsi dhexe. Caaisha Maxamed Daahir Aadan ayadana waxay haysataa 228, 95.4 iyo 95 ay kala haystaan. Sacabkooda sii soo dhawaadaan leenahay. Waaya, hadiyadda waa ogtiin, waa bish Shacbaan dhammaadkeedii, waa timir. Timirta saad la dhahay waa taqaanin, timirta uga caansan waaye. Taariikhdeedana waa iska fiiri kartiin. Waa kaa malaqaadi leeyahay macal xagga udhig, gees udhig, wixii baxa gees nooga dhig. Timirtan waxay soo baxday 10-ka bisha 11aad 2025-ta, sanadkii dhammaaday, bishii ugu dambeysay, bishii ka horreysay. Waxayna dhici doontaa 2027.
Ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Fasalka toddobaad B waa bixeen. Toddobaad C oo wiilal ah, wiilasha gabdhaha ka fiican. Saasay noo sheegaysaa meeshaan. Toddobaad ay wiilalay ahaayeen lama hayin. Toddobaad B gabdho waaye, saddexdooda kaalin way xaqsadeen, maasha Allah. Toddobaad C wiilal waaye. Imtixaanka hore afar qofaa kaalin gashay kii hore ya, laakiin maxay dhaheen? Aabbahay ahee geel lahaa jira, anaa dameer lahaa karoon moo. Imtixaanka hore da afar ahaydeen, kan hal leelidin haya, hal waa ismahadiyeena maleha, halisaa tiinas dheen. Waayahay, halkan nina kaalinta asagaa gala, kii hore wuu gala, laakiin raggii la shaqaynayaa ka haray. Adile waaya dhaheen ciyaarta markaan. Cali Xasan Islow Maxamed 219.5, 91.4 haystaa. Sacabkiis siiya. Haa, ninkaas asaa u horreeya, asaa u dambeeyo. Ahey, Cali waa kaas, maasha Allah. Waxaanu gudbaynaa toddobaadii, halkaas uga baxnay.
Saddex toddobaad waa baxeen. Caliyaa u dambeeyey toddobaad C oo keligiis ah lagu cidlayay meesha. Fasalka sideedaad, sideedaad waa ogtiin, ayagana afar fasal waay. Ayagana meeshan waxbaa ku dhacay. Sideedaad ee haddaan ku bilaabno, imtixaankii hore saddex qofaa kaalin gashay, kanna laba waa laba bes. Labada yay yihiin? Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cusmaan Maxamed, igaarkii la yidhahdo kow, oo haysta 223.5, 93%, imtixaanka horena kaalinta galay, iyo Sayid Cali Suldaan Aadan Jaamac oo haysta 222.5, 1.2 kor maray, 92.7. Labadaas nina imtixaanka horena ku jireen aa hadda kaalinta galay. Sacabkooda siiya, maasha Allah. Soo dhowaada.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii.
Maasha Allah. Cabduqaadir Cabdiraxmaan aan dhaho, Cabdiraxmaan Cabduqaadir.
Ardaya iftiinka ana barna oo.
Waaya, fasalka sideedaad ee marka labadaas qof ay ahayn halkaas ku baxeen. Sideedaad B imtixaanka hore saddex qofaa kaalin gashay, imtixaankaana saddex waaye. Gabdhaha inay wiilasha ka fiican ilaa hadda way socotaa, moogi maray dhiiqa geli doonaan. Sideedaad B gabdhaha waxaa waaye midda ugu horreysa Nasr Cabdiraxmaan Aadan Diyaad, 229.5, 95.6 haysta, imtixaanka horena kaalina gashay. Waxaa ku xigta Sumaya Maxamuud Meeris Maxamed, 228.5, 1.2 kor maray, 95.2. Iyadan imtixaanka hore saasoo kale ahayd, way kaalintii ku jirtay. Iyo Sayloon Liibaan Maxamed Maxamuud, 228, 95, iyadana nusle looga kor maray. Maasha Allah, tartan fiicana ka dhaca meeshaas. Kii hore laakiin kaalin ma gelin. Sacabkooda siiya. Soo dhowaada gabdhaheenna. Quluu maasha Allah. Lagaa nabad galo, masaakiintaas kaa nabad galaan.
Waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e.
Waaye, Sayloona u dambeysay, waa socdeen intaas. Fasalka sideedaad C ee wiilasha ayagana laba fasalna wiilal waa sideedaad, laba fasalna gabdho waa. Sideedaad C imtixaanka hore saddex qofaa kaalin gale, kana maasha Allah saddex waaye. Toddobaad waa la dhaamaa, dadkan waa isdifaaceen. Waayahay, waxaa ugu horreeyo Muscab Maxamed Xirsi Xaashi, 233.5, 97 oo ku hogaaminaya. Sideedaad qof 97 keen ninkaana ugu horreeyo imtixaankan. Waxaa ku xiga Saalax Cabduqaadir Maxamed Ibraahim, 229.5, 95.6. Waxaa ku xiga Sacad Cali Maxamuud Xasan, 218, 90.8. Soo dhowaada, sacabkooda sii nimankan. Wiilasha ma aqaan, canjeer dhacaysaa kusoo quracdeena malaya. Wareexay iska dhiga mase cudadaan hees maxaa u shaqaysa weyn, waa ka cuntihiin. Walaalkaa xaqu kugu leeyahay inaad dhiiri geliso.
Aqbalno macallimiinta, waalidkana
Wiilashii toddobaad waa loo aarayey. Toddobaad C oo wiilasha ahay halaa kaalin galmeeno. Sideedaad D aan gudbaynaa marka. Sideedaad D imtixaanka hore saddexa kaalin gashay, imtixaankan hal lee lahaayaa oo qarka ku taagan, weliba qarka qof fuulo wa. Ya waa Maariyo Axmed Cali Nuur, 217, 90. Way fuusha le, way fuusha bas. Haye, soo dhawaaw, adaa shaqaysta. Maasha Allah, maasha Allah. Alla ku fiyaa, iska tiiri, iska tiiri. Sideedaad marka waa kaas, halkaasay ku dhammaadeen. Sagaalaad aan gudbaynaa oo iyagana ah A iyo B. Sagaalaad A haddaan ku bilaawno, imtixaankii hore saddex qof baa kaalin galeen, imtixaankan lamadoo le waaye, koo saddexaad ma lahaayo waaye. Maasha Allah. Usaama Maxamuud Meris Maxamed, 354.5, 98%. Aad dugusar luu gelooya ka warne. Maasha Allah. Waxaa soo raacaya Zubayr Khaliif Xuseen Cusmaan, 342, 95. Labadooda kaalintan imtixaanka hore saasay ugu jireen, maasha Allah, horena caanay uga ahaayeen. Soo dhawaada, sacabkooda la siina nimankaas. Madaxda waxaa noo ah dadka shaqaysta oo kaalimaha gale. Ahey, soo dhawaad Zubayr. Waa yahay, waa baxeen sagaalaad E, laba qof ay ahaayeen. Sagaalaad B oo gabdhaha ah saddex qof ay ahaayeen imtixaanka hore, kanna waa saddex qof, maasha Allah. Waaya, yaa waa ciddaan marka gabar oo imtixaanka hore aan kaalin gelin hadda xanaaqda, markaas kulligood way dardartaba, jugta ka qasta. Waaya, Maariya Axmed Cali mala arkayno, walaasheed le waay beryahan. Maasha Allah, dadka walaalaha waa isoo Isbahaysi oo xoog laha socda waxbarashada ku saabsan. Dad walaalaha oo gelaynin ilaa hadda waa jiraan umaleha. Mushtaaq Axmed Cali Nuur, 342, 95%. Imtixaanka hore maysa geli kareen, laakiin dhagaa ka garacda dadkan. Waxaa ku xigto Asmaa Maxamuud Meeris Maxamed, 341.5, 94.8. Kii horena ayada imtixaanka way gashay, laakiin dadka garabkeeda ayaa baxay. Sakiina Cabdulaahi Cabdiwaaxid Xaashi, 335, 93 ee keentay ayadana. Soo dhawaada, sacabka hala siiyo. Dadaalaa wuu gaaraa. Stiri stiri stiri, timirta timir jadiid eh, waa jadiid. Bahal oo sanadka hore bakhaarada ku harta ma ah, waa iska fiiri kartaa. Hey, iska fiiri wixii fool bilaayo may dhihi jireen. Waxaan gudbaynaa tobnaadyada. Tobanaad ee fasalkan kaalin inta waa kana dadkaanoo kalan jeclaa ani moogtahay. Ani qofkii maarata cibro qaata ee dadaala waa ku farxaa, si gaara ugu farxaa. Tobanaad ee imtixaankii hore hal qofoo kaalin gale ma jirin. Kii hore waaya qof kaalin gale ma jirin. Kanna intay xanaaqeen ee saddexdiiba gacantay ku dhigeen. Horta wax ma isku darin, laakiin intaasaaba dadnimo weyn ahba waaya. Dadkii oo khatarta ayaa ama muuqda. Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar Rooble, 346.5, 96 aa lagu galay weliba. Waxaa soo raacaya Xasan Cusmaan Axmed Waasuge, 340.5, 94.5 isagana. Waxaa soo raacaya in igaarkii la yidhaahdo Cabbaas Axmed Ibraahim Canshuur, 329.6, 91.5. Sacab weyn hala sii ciddaan. Haa, ciddaan xanaaqooda maasha Allah waa soo dhoweynayna xanaaqaan oo kale. Soo dhowaada. Xasan waa kan, Xasan Cusmaan Axmed Waasuge waa codeeyey, waa qaata alaabtiis. Wixii meeshaa rarnay oo aa u malaynaysa dundinta waa la dhammaynaya mujadiino, cidda shaqaystaa qaadanaysa laakiin. Waayahay, Cabdirasaaq soo dhawaaw. Cabdirasaaq Cabdullaahi Cumar waa codeeyey, isagana waa qaatay. Waayahay, Cabbaas waa kaas ganacsadeena nafxoog loo isku soo baaray, khatar waaye. Imtixaanka horna waxaan kaa rabnaa dadka inaa meesha kasii dharbaaxyada la rabaa. Waaya, tobanaad ee waa baxeen. Waa fasalka maaragta ugu iskoorka fiican waa markaa markii la yidhahdo, sababtaa fasal imtixaanka hore ziira taagnay oo saddexdii xirtay khatar waay. Taas waxay muujinaysaa maskax la'aan ma jirta, dadaal la'aanaa jirto. Soo saas maa? Qof maskax la'aana meeshaa ma joogo, laakiin dadaal la'aan waa jiro, mid aan wax akhrinaynin iska ciyaarayo. Waaya, fasalka dhigooda ah, tobanaad B, imtixaanka hore saddex qofaa kaalin galay. Kanna waa imtixaan maya, kanna waa saddexdii le bes ya ciddaa ayagoo kala duwan fiirsha. Tobanaad B imtixaanka hore saddex qofaa kaalin galeen, kanna waa isla saddexdii oo sidii ay u kala sarreeya hataa u kala sarreeya. Ka warran haddana musni anaa soo khaldamay? Haddaa soo khaldamay racfaan imaad waa ka qaadaynaa timirta. Waaye u malay maayo, laakiin waxaa ugu horreyso Aaya Maxamuud Meris, 358, 99. Walaalkeeda hataa dhegeyga garaacda, 99 aa dugsar kaalin lagu galay. 100% maan wax lagu galaya 99. Maasha Allah aan leenahay. Imtixaanka horna saasay kaalin u gashay. Waayahay, Sundus Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, 355.5, 98.8 ayadana. Maxaa looga baxay? 2 senti bisaa looga kor maray micnaha. Okay, iyo Shankaroon Ibraahim Daa'uud Cabdulle, 353.353.9, ayadana 98.8 bis ayadana looga kor maray. Inay Shankaroonta anaa qiraayaba saas waay. Gabdhaha qaar magac bugaa loo bixiyaa, bug eh. Shankaroon waxaa ah qofta gabdhaha dhagaa ka garaacdo, qalinka dhagaa uga garaacdo, taasaa Shankaroon eh.
Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno, edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno, allow macalinkeena kaal.
Ciddaas waa socdaan ayagana. Waxaan gudbaynaa 11aad ee imtixaanka hore. 11aad saddex qof baa kaalin galeen. Imtixaankaanne saddex qof waaye, laba kii hore kaalinta galay iyo nin cusub ahey. Waaye, Cabdirasaaq waxaa ugu horreeya Cabdulaahi Mukhtaar Ibraahim, maasha Allah. Aaya meel iska saaro walaa ninkan ya dugu sare, labadan qofa iska hor dhigoyo. Usaama kusoo xigay. Cabdirasaaq wuxuu haystaa 358, 99% asagan. Inay labadooda ballameena moodaabe. Haa, wir waa kaa hormara, waa kaa hormara camal. Waayahay, waxaa ku xigay Yuusuf Maxamed Amiin Maxamed, 346.5, 96% asagana.
Imtixaanka hore soo kaalin gale. Iyo Xuseen Cabdulaahi Jaamac Cabdi, 345, 95.8. Kii hore laakiin meesha ma imaan Xuseen, haddeeroo soo xanaaqay, laakiin booska xagsaan ku leenahay. Rag culculusaa fasalka kula jiro. Soo dhowaada aaw igaarteen, igaarteen soo dhowaada, sacabkooda siihe. Aa, maasha Allah dhahne. Hay Yuusuf dhabdheh, Cabdirasaaq kaa hormar. Hay Cabdirasaaq, hay Yuusuf dhabdheh. Xuseen miya? Xuseen waa qaatay. Yuusuf maxaa gadaal iskugu dhigaysaa saaxiib? Saa u qaadi leed ma ka fikiraysaa? Anaa kula jiidaayo. Waayahay, maasha Allah leenahay. Waa codayeen nimankaas ayagana kistooda waa qaateen. Fasalka 11aad B, hee, imtixaanka hore saddex qofaa kaalin galeen, imtixaankaana waa saddex. Waxaa waaye Ifraax Daahir Maxamed Cabdi, 351.25, 97.5. Imtixaanka hore laakiin maysa gelin, way seexatay. Waxaa ku xigta Sihaam Saalax Axmed Xuseen iyo Rayaan Yuusuf Sadiiq Sheekh Cali oo kaalin saddexaad laga tuuray, 342, 95.95 dhe bis boqolkiiba. Soo dhowaada gabdhaheen, sacabkoodana la siiyo. Macallimiinta xidha alaabtu waa yaraa hoosaa. Maxaa dhaha hogaamiyaasha dhinac dhimanaa la dhahoyaaba. Weyn hogaamiye hogaamintaas jooga dhiiqas ku jiraabe. Dhiiqa ku jira hogaamiyaasha. Haye, Sihaam waa codaysay, Ifraax waa codaysay. Xafiiska geesta, xafiiska haa adhadhamina nafta leed kaga qaadaa. Haa, yaan la dhadhamin, yaan la dhadhamin. Haa, macallimiinta waa diidan yihiin, hal say ku hari kartaa dhegeysa hogaamiyaasha macallimiinta isugi lag meesha aan fiirin horta wixii dhici doono. Ahay, 12aad ee imtixaankii hore hal qofaa kaalin gale, kanna waa isla asagii leh, qof cusub maba jiraba, waa ee halkii le taaganba halkaas arday. Maasha Allah aan leenahay, waxaa waaye sacab weynna la siin doono oo ummaddan badbaadiyey, Zakariya Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi, 325, 90 oo garabka ku haya. Waayahay, soo dhaweeya yuga, sac baa la siiyo. Maasha Allah la yidhaha, maasha Allah. Miskiinkaas idinka nabad galo, maasha Allah dhaha, dhaha maasha Allah. Haa, hal idinka nabad galo walaalayaalow, sababta qoom dhan oo badbaadiyey, qoom dhan waayahed. Ahey, form four dhan oo badbaadiyey, cid aan wax badan u digi jiran u socda haddana. Ahey, fasalka 12aad B imtixaankii hore Raxmaa gashay, ogtimo Raxma Cali Cabdi Xasan. Waqti dheer ayadaa horta difaacaysa fasalka, fasalkaas difaac ayada leba awal baloohayo. Waqti dheer ayadaa dagaal ku jirtay, halgamaysa ilaa 11aadka, ilaa intii lasoo dhaafay halganay ku jirta masaakiinta. Halkaa military walaalayaal oo dhafar ahay aan ma seexataa unukuna seexanay, waa la seexdeen. Saan waa meesha eber, wax maa ku jira macallin, macallimiinta waa bixin, ceeb waa meeshaas. Ani markaa nax, marka macallimiin tagaana naxaani, maxaa naxa meesha macnaha dabeela inta iga soo gelaysa, inta dabeela iga soo gelayso kistoona caatin ahaa umalaynaa. Marka form four B waa u ooyi kartiin, ooyina loo siiyo, ha loo ooyo, because ummaddan oo hal qof ku tashaysa dhib waaye be. War qofka waa jiro kala, waa dhimo karaa, waa dheeraa karaa, wax kastaa dhici kara, adduunya la joogaa. Haa, cilaansaar waa ku maqneedeen beryaha, cilaansaara soo baranayseen mo. Haa, waxaa ka heshiina leediin. Waayahay, calaa kulli xaal ahlu karamka halkaasay ku dhammaadeen. Insha Allahu tacaala imtixaan ku xiga waa taqaaniin, wuxuu noqon doonaa bisha afaraad. Hadda Ramadaanaa soo dhow, Ramadaan markii laga baxo la soo noqdo imtixaan kale la geli doonaa. Qof walbow haddeer issii adke, dadaal sii muuji, waa kaa saasaan ku leenahay.
Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano.
Galabley imtixaankii hore waxay ahaayeen 21 qofaa la abaalmariyey. Kan waxaa naga maqan laba qof dhan. Meeqa waa mataqaaniin? 19. Laba qof ay hoos u degeen, maqan wax daara waa kasi waay.
Waaya, waxaan ka bilaabaynaa fasalka koowaad iyo labaad oo galableyda ah, fasalka ugu yar. Imtixaanka hore lix qof aa la kala reebi waaye oo kaalin gashi. Hadda laakiin saddex waaye. Wax dadkaas wax meel dad ku haysta waa la waaye. Waayahay, waxaa ugu horreeyo laba walaalo oo isku mid keen, haddana meel lagu kala haraa la waaye, 100% ay wada saareen. Yaa waaye? Sudays Cabdinaasir Cismaan Axmed, 210 oo haystaa, 100%. Maasha Allah, imtixaanka hore kaalin ma gelin. Waxaa ku xigo walaashiis Sumaya Cabdinaasir Cismaan Axmed, 210, 100% ayadana. Maasha Allah aan leenahay, laba walaale ah, soo dhowaada. Waxaa soo raacay Farxaan Siciid Cabdiraxmaan Aadan, 208.5, 99% isagana. Soo dhowaada, maasha Allah. Dadka qaar waxaa waay mashaqaysanooyaan, kuwii riska oo waa qaadi lahay, waa kaasaa. Maasha Allah. Idinkaa shaqaystay. Hey ya kuwa xoog galaa inay kaalin gelina laga yaabaa. Fasalkaas waa baxay. Ila soco. Fasalka saddexaad afaraad, imtixaankii hore laba qofaa kaalin gashi, kan laakiin waa xanaaqeen, saddexda waa xagsadeen. Maasha Allah lena. Yaa ugu horreeyo? Ya dadka walaalaha markaa imtixaanka ina ballamena moodaaye, dadaalku waa fiican yahay. Walaalo waa haddana dadkaan fiiriya, hal qof le dhexda uga jira bas. Laakiin Sumayo Cabdiraxmaan Cusmaan Cali, 204 haystaa, 97%. Imtixaanka horna kaalin waa gashay. Ridwaan Cabdifataax Cali Maxamed, 200 oo haystaa, 95%. Iyo gabadha hor gabar la dhalata, Safiyo Cabdiraxmaan Cusmaan Cali, 199, 94.7. Maasha Allah, sacabkooda siiya. Soo dhowaada, maasha Allah. Saasaa la rabaa, dad walaalo oo kaalin gelayn dhib waay. Dadka walaalaha xaal halkoo kaalin gela in la helo. Yaa dad kale awe? Ridwaan iyo Safiyo waa imaan doonaan, xafiiskay ka qaadanaya insha Allah. Waxaan gudbaynaa fasalka saddexaad shanaad. Imtixaankii hore saddex qofaa kaalin gashay, kanna saddex waay. Waxaa ugu horeeyo Muqbil Abuukar Cumar Axmed, 196, 93.5. Imtixaanka hore laakiin waa hurdaaye. Muqbil ma jooge? Ee maxaa baash barnaamijka iska dhaafnaaye? Dadka waa naga maqan yihiin be. Waaya, waxaa ku xigo Ajwad Maxamed Abuukar Axmed, 194, 92%. Soo dhawaaw. Waxaa ku xigo nimanka daata baxaya walaalkood, Suldaan Cabdinaasir Cusmaan Axmed, 192, 91%. Sacab weyn siiye ninka, maxaa dhahay? Soo dhawow Suldaan. Maasha Allah lena, maasha Allah. Saddex walaala kaalinta, maasha Allah, waa galeen. Waxaan gudbaynaa koowaad shanaad. Imtixaanka hore saddexa kaalin gashay, imtixaankaana saddex waaye, saddex kale waaye. Saddexdii maba ahanba. Fasalka koorsada koowaad shanaad, saddexdii imtixaanka hore gashay hal ma uga jiro. Kulli dhagaa lagu dhufto, waa baxaa la socda. Annagaa meesha degayne. Yaa waa dadkaas? Cabdikariim Garaad Maxamed Suudi, 205, 97.6 haystaa ninkaas. Suudi, soo dhawaaw. Iyo Maxamed Amiin Axmed Ciise Salaad, 203.5, 96.9. Soo raac adigane. Iyo Maxamed Cabdiraxmaan Aadan Xasan, 198, 94%. Soo dhawaada nimankaas. Maasha Allah. Imtixaankan gabdhaha ahayn miya? Aawa, intay aadan gabdhihii? Yaa canjeera duway ku mashquulaan miya? Ma lahaayo, ma lahaayo, gabdhaheenna ma lahaayo. Maasha Allah. Maasha Allah. Fasalkan fasal keliya waxaa waaye oo aad isku bedelo waaye. Macnaa dadka imtixaanka hore kaalinta galay maba laga haayo hal qof hataa, kulli waa la buriyey. Waa yahay, waxaan gelaynaa fasalka shanaad. Fasalka shanaad imtixaanka hore saddex arday baa kaalin gashay, kanna saddex qof waay. Hal booska waa xagsatay hal gabar, labana waa cusub yihiin. Yaa waaye? Sumayo Bashiir Subayr Isxaaq, 228, 95% haystaa. Iyo Saciid Xaashi Cigale Jimcaale, 217, 90.4 oo haystaa ninkaas. Iyo Yusro Cali Xasan Tuuryare, 226, 90 ayadana. Soo dhowaada. Waayahay.
Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.
Adaa iskale iska dhibto, yaa adaa shaqaysta iskala dhibto. Waayahay, Waxaanu gudbaynaa fasalka galabley weyn lixaad ee imtixaanka hore laba qofaa kaalin gashay imtixaankaa, laakiin maasha Allah waay, saddex qof ay noqdeen, maasha Allah. Hal qof oo meesha oo hore u joogay iyo laba qof oo cusub. Yaa waay lixaad ee dadka u galay? Waxaa waaye Axmed Cabdishakuur Maxamed Axmed oo 237 dhibic 237 haystaa totalka 98.7, iyo Mustaf Shariif Warsame Xasan 235.5, 98 isagana, maasha Allah, iyo Sayid Cumar Suldaan Aadan Jaamac 221, 92.92%. Soo dhowaada. Lixaad ee waa isxoreeyeenaan la dhihi karaa. Saddexdii qof ee loogu talagalay way aruursadeen, maasha Allah. Lena ahey ka guddooma. Soo wareega, soo wareega, soo wareega. Adaa shaqaystay, jiido, jiido, jiido. Haddii qaadi weysataa dhulku jiid. Si le u qaad adi waaye. Fasalka lixaad ee mahaasoo ku bax. Lixaad B ilaa lixaad ee wiilal waa moo. Lixaad B gabdhaheena jalaatay ku mashquuleen. Imtixaankii hore saddex ma lihin, lama lay lahaaye, kanne hal a lahaay. Haddana intee u socotiin imtixaan kale? Eber ma socotiin? Eber yah. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi cadiim. Imtixaankii hore aan ku celiyo, lixaad B imtixaanka hore laba qofaa kaalin gashay, kan hal leelahay hasho hashaasna yaa cararin, yaa la weyn imtixaan kale hashaas. Waxaa waaye kale eberan ka boqoy, yani saa la iska bedelo. Lixaad B gabdheen Yusra Cabduqaadir Maxamed Axmed 74.30 haystaa, 92.9. Imtixaanka hore kaalin ma gelin, hadda haddeeray soo ay u dadaasho fasalkan. Sacab weyn siiya. Dad dhanay badbaadis, dad dhan, fasal dhanay badbaadis. Haa, labadii qof oo hore haddii lahayn lahaa ayada kusoo darsami lahayd macaan ma haleeno. Saddex qof nadiif ahlu karamka halkaasi ku dhammaadeen dadka kaalimaha gale. Marka waxaa leenahay hala dadaalo, juud hala bixiyo. Imtixaanka soo socda waxaan rabnaa dadaal intaas ka badan. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqbalno